Kulankan oo ahaa mid lagaga hadlayay abaarta ka jirta gobolka Sanaag oo maraysa heerka ugu darnaa, iyadoo dadkii haraad u dhinteen, xoolihiina ay ka dhammaadeen, laguna qabtay maanta xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay ka soo qayb galeen madaxda maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sanaag, madax dhaqameedyada iyo waxgaradka beelaha Sanaag, culimaaudiinta, xubno golaha deegaanka Ceerigaabo iyo dadweyne kale oo tiro badanba, ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi xubnaha guddida abaaraha ay ka soo jeediyeen hadal isugu jiray wacdiga Alle, hoga tusaaleynta heerka abaartu xilligan maraysa oo halkii ugu darrayda, kaalinta looga baahan yahay in bulshada iyo xukuumaddu ay ka qaataan, iyo weliba deeq wixii dhinaca xukuumadda iyo meelaha kaleba ka soo gaaray oo ay sheegeen inaanay maanta waxba ka hayn, wixii horena waxay abaarta ka tireen aanay jirin. Sidaasi awgeedna maanta ay ku baaqayaan in dadka haraadka u nafbaxayaan noloshooda la badbaadiyo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Reer Ceergaabo waxa weeyaan wax allaale wax aynu maanta aynu bixinnay lama hayo, waxbaynu wada doonaynaa. Arrintaasi arrin nafcaysa maaha. Ummaddu waxbay bixisaa, nin waliba wuxuu waxayuu ka bixiyaa. War waxan laga bedelo, war talo dhab ah oo aynu ummaddeenna ku badbaadinaa loo baahan yahay walaalayaal. Rabbina walaalayaal aynu ka cabsanno, Ilaahayna aanu toobad celinno, toobad dhab ah. Qof waliba meesha uu wax ka qaban karo inuu wax ka qabto, rag iyo dumarba, waayeel iyo dhallinyaraba, qof walba xilkiisa inuu dareemo ayaa maanta loo baahan yahay. Bal ka warrama walaalayaal.
Xaaladda maanta ka jirta dalka ka jirta, gaar ahaana gobolkeenna ka jirta, oo aynu wada ogsoonnahay inaynu isaga waranno kagana tashanno, ayaa intii labeentii madax dhaqameedkii iyo maamulkii heer gobol iyo heer degmo iyo culimadii masaajidada laysugu yeedhay. Xaaladda jirta waxay maraysaa dadkii inay oon u dhintaan, waxay maraysaa dadkii inay baahi kale ay u dhintaan, waxay maraysaa dadkii inay sidii wax quustay markay xaggeenna waxba ka waayeen oo xaggeenna ay soo eegayeen oo islahaayeen guddiyo iyo abaaro iyo dowlad iyo cid iyo waxbaa xaggaa idinka jira, booyaduuna ay eegayeen kuwii biyo-la-aantu haysay, kuwii ay baadla-aantu haysayna bal wuxuun baada ay eegayeen. Intaa markii la waayo dadkii inay aamusaan oo ay yidhaahdaan afkiibaa juuqda gabay, carruurii dhulka la dhigo. Xaaladda halkaasa maraysaa. Waxaa weliba Soomaalideenna reer Somaliland waxaanu ku ciriqaynaa waa neefka xoolaha iyo ninkaa baadiyaha jooga. Maanta intaasi hadday israacaan inaguna ka dambayn mayno. War xaaladdii maanta waxaanu keennay qayladhaan, waxaanu keennay faramadhnaan, waxaanu keennay wax inaan maanta nin walba loo baahan yahay.
Xaaladdu hadda waxay maraysaa in yani aan dunyo lagu tashanay. Waxaa hadda la sugaa waxa weeye waa in qayladhaan dad la keeno, in dad haraad iyo gaajo u baktiyeen. Saas awgeed waxaanu faraynaa cid kasta oo baaqan uu gaadho oo mas-uuliyaddaa wax kale, dowlad ha noqoto, guddi heer qaran ha noqoto, shacab ha noqoto, muslimiinta caam ahaan ha noqoto, in muxsiniin ha noqoto, meel kasta ha joogaan, in ummaddan muslimiin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno dhinaca madax dhaqameedka beelaha ah.
Baahidii waa soo cuslaatay, waanu ognahay, laakiin aan wada shaqayno oo dadku siduu u kala liito cuqaasha ha laga waraysto.
Waa dhimanayaan inta yaryar. Maanta waxaan ogahay anigu ninkii ugu xoolo badnaa oo ugu adhiga badnaa baa ugu geeri badan. Anigu hadda ilaa lix qof baa lay sheegoo dhintay oo ciyaal ah. Waxaan leeyahay haddaad reer Sanaagoo joogtaan iyo haddaad ganacsato tihiin, intaan laydinka qaadin hor Ilaahay geysta. Dowladda waxaan leeyahay labadaa sanduuq oo guddida taakulaynta abaaraha oo Hargeysa joogto oo aad sanduuqa u samaysateen waa kow, sanduuqa labaadna waa kii horumarinta, labadiiba Hargeysa yaalleen. Waxbaanu ku leenahay haddaan reer Sanaagnahay, wixii aanu xaq u lahayn iyo sadaqadba waa kaaga baahannahay.
Ugu dambayntiina waxaa kulankaasi hadalka isaga dambeeyey ku-xigeenka ahna kusimaha maayarka Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaafka gobolka Sanaag Naalaye Axmed Jaamac, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo, dhibaatadan abaaraha qaabkii bal loo wajihi lahaa waa u fadhiyaan. Iyagana waxaanu ka codsanaynaa, waxaanu leenahay mudane madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaadu bal ummadda wixii haddii aad wax u haysaan dee u soo dedejiya.
Ducada Ilaahay ha loo ikhlaas yeelo. Ilaahay markaynu barino, dadkan xataa la leeyahay waxbay keenayaan iyo waxbaa laga rabaa, marka Ilaahay sakhiro baynu ka helaynaa waxaynu rabnay. Ducada Ilaahay un baynu u baryeennaa, Ilaahay un baynu u maraynaa, hana laysi saamaxo, Ilaahayna ha loo noqdo. Waktigan adaga ee haddanaynu ku jirnana Ilaahay un bay naga saari kara, wax bilaadan wax ka qaban karo maaha. Marka anigu hadalka waxaan kusoo koobayaa, abaartu qayladhaan Ilaahay baynu dirsanaynaa, waana soomaynaa.
Roobdoontiina waa tukanaynaa si saxana oo niyad samina oo laysi saamaxayna ha laysugu soo baxo, insha Allah bidnillaahi kariim. Gobolka oo dhanna waan ugu baaqaynaa inay roobdoonta laga tukado, sabtidana Ramadaanta laga bilaabo, 3 casho kabacdina soonta marka la soomo kabacdi in la tukado roobdoonta.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, waa Beri TV, Ceerigaabo.